Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa dib isku doorashadiisii 24 saac kadib waxa uu la soo baxay awood xoogan, isagoona qaatay tuutaha dagaalka, banaankan uga baxay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena tegay dhowr koontarool oo ciidanku ay ku leeyihiin daafaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu si weyn haatan ugu diyaar garoobayo inuu dagaal iyo sidoo kale guluf oo kala hortago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan meel 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, duleedkana ka oo lagu magacaabo Daynunay, oo maanta ay si xooga ciidanku ay la sheegay inay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale laba diyaaradood oo nooca dagaalka oo Etoobiya laga leeyahay ayaa la sheegay ama xogtooda aan helnay in maanta ay soo gaareen magaalada Baydhabo, xilligaana ay halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si toosa dhankeeda ay u shaacisay in ay si toosa ugu loo wareegtay gacan ku haynta deegaanka Daynunay, oo ay sheegeen ciidamada xoogga dalku in kooxda ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay deegaankaas ay ka difaacdaan, in fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan ciidamadu, balse ay ku guuleysteen in ciidanku ay si buuxda haatan ay ula wareegaan Daynunay. Daynunay waa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona hadda halkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga sugayey in uu cabsi iyo sidoo kale welwel xoogan oo muujiyo, ooba qaatay tuutaha dagaalka, banaankan uga baxay magaalada Baydhabo, isagoo sameynaya wax u muuqda dhoolatus ah, car soo dhaqaaqa ama iskaanasiiya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey diyaaradahan Etoobiya laga leeyahay nooca dagaalka ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, qorshahooda faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo xilligan amaba maanta booqasho iyo sidoo kale kormeer ugu tegey ciidamo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidanka kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan, sidoo kalena dhiig iyo intaba ay u shubaan difaacidda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Janalka subscribe dhaha haddii uusan ku ahayn, qaybta hoose kuma tegan aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana si share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinne. Kusoo dhawaada wararkaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan aan kula wadaagno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dib isku doorashadiisii maalin uun kadib waxa uu la soo baxay awood xoogan, asagoona xilliganba gaaf wareegaya Baydhabo banaankeeda, qaatana tuutaha dagaalka, una sheegay inuu ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo in uu la dagaali doono, sidoo kalena uu garabkooda uu ka dagaalami doono, isagoo wata weliba qorigiisa iyo tuutihiisa ciidanka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah nin dagaal sida lasoo sheegay, sidoo kalena jamhad weyn looguna cagajuglayn ama loogu hanjabin dagaallo iyo sidoo kale in uu yahay nin fulaya, ayaa xilligan waxau la soo baxay awood iyo sidoo kale geesnimo dheeraada. Laba diyaaradood oo la sheegay in laga leeyahay dalka Etoobiya nooca dagaalka ayaa la sheegay inay xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Lama sheegin qorshaha ay ciidanka, lama sheegin qorshaha ay diyaaradahani ay xilligan ugu sugan yihiin magaalada Baydhabo, balse xog la helay ayaa tilmaamaysa laba arrin uun midkood in diyaaradahan dagaalka Etoobiya laga leeyahay ay u yimaadeen magaalada Baydhabo. Waa in ay muujiyaan awood dheeriya iyo sidoo kale in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Etoobiya u muujiso inay garab taagan tahay, sidoo kalena haddii xaalka uu xumaado loo qaadi doono dalkaasi Etoobiya, maadaama laga cabsi qabo in ciidamadu ay si awooda xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka daraawiishta ay u galaan gudaha, mar kastana ay halkaasi ka dhici karaan dagaal xoogan oo suurtagalba ay tahay in Lafta Gareen loogu daato halka uu ku sugan yahay. Isku halayn iyo sidoo kale difaac ayaana la sheegay inuu u keensaday diyaaradahan, haddii xaalku mar kasta oo wareerana oo ugu talagalay inuu Cabdicasiis kaga fakado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen inkastoo uu haysto ciidamo xoog leh, haddana ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ayaa iyagana mar kasta la dhiisho karin khatartooda ay ku geli karaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay haatan si buuxda ula wareegeen, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegatay in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Daynunay oo la sheegay in uu 18 kilomitir oo u jiro magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay, sidoo kalena kumeergo ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigu in ay halkaasi ay kula dagaalameen Al-Shabaab, si buuxdana haatan ay ula wareegeen gacan ku-haynta Daynunay oo marin muhiima u ah, sida la sheegay, isku xirka wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo.
Deegaankan waa deegaan istaraatiijiya marka loo eego difaacidda iyo sidoo kale ka hortegidda kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale gelitaanka magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu sababay, sida la sheegay, dhimasho 21 xubnooda oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, halka in ka badan 20 kalena lagu sheegay in lagu dhaawacay dagaalkaas Daynuunay ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ama ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay kula galeen halkaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maleeshiyaadka khawaarijta waxa ay ku jebiyeen dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Bay, kadib markii ay isku dayeen, ayaa la yidhaahday, in ay weeraro gaadmo ah ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee doonaya in ay ka tilaabaan xadka Daynuunay, sidoo kalena ay galaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaana caaradkoodu ama horaantoodu shalay waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka lagu magacaabo Buurhakaba ama degmada aan iraahne lagu magacaabo Buurhakaba ee gobolka Bay, sida ayaana lagu yidhahda nuqul ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaana ahay mid culus, waxaana qayb ka ahaa, ayaa la yidhaahday, duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo taageerayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee la dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa la magac baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku wajahayeen, ayaa la yidhaahday, magaalada Baydhabo, si ay halkaasi oo u sheegay afhayeenka ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen John. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Daynuunay ayaa haatan ah mid degan, maadaama ay ciidanka xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadan halkaasi kula dagaalameen kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la sheegay in deegaankan uu yahay mid istaraatiijiya, sidoo kalena muhiim ah isku socodka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana rumaysan yahay in ciidamadu ay si buuxda u geli doonaan magaalada Baydhabo. Nuqul ka mid a warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu yidhaahday: gacan ku-haynta haatan degmada Daynuunay, gacan ku-haynta Daynuunay hadda waxa si buuxda ugala wareegay, ayaa la yidhaahday, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, iyadoona ay sii xoogeysanayaan xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale si weyn hakad u galay isku socodka dadweynaha ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana gaadiidkii geli jiray magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya haatan waxa ay la wareegtay magaalada ama deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Intaa wixii ka dambeeyana, ciidamadu marka ay xaqiijiyeen ammaanka iyo sidoo kale gacan ku-haynta deegaankaas iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaa la rumaysan yahay inay u ruuqaansan doonaan dhanka iyo magaalada Baydhabo oo ay ku wareegsan yihiin ciidamo xooga leh oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo Lafta Gareen oo ugu talagalay in ciidanka xoogga dalka ay ka difaacaan soo gelidda magaalada Baydhabo. Wixii warar iyo warbixinaha wararkan kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kuu soo gudbin doonaa ee channelka subscribe-aha, muuqaalkana like gareeya oo qaybta hoose commentiga aragtidii aan lagula waraaga si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihi daawashadiina ee nabadgelyo.
Ciidamadii qarabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan, inta qabsanayaan, inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen, wixii siyaasad ahna.
Waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday, waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud